Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta ay taariikhdii tahay 21-ka bisha lixaad 2022-ka qasriga madaxtooyada ku qaabilay ergeyl isxilqaantay oo isugu jira salaadiin, cuqaal iyo culimaaudiin, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ku holonaa isu soo jiidka arrimaha siyaasiga ah ee u dhexeeya xukuumadda iyo labada xisbi mucaarad ee Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland odayaasha dhaqanka iyo culimada isxilqaamay kusoo dhaweeyey gacmo furan, waxaanu u sheegay inuu u hayo xurmo iyo ixtiraam gaara. Dhinacooda ergaduna waxay u sheegeen madaxweynaha inay u socdaan inay gacan ka geystaan xal u helidda arrimaha siyaasadeed ee dalka haatan ka jira. Ugu dambeyntii shirkaasi waxa uu kusoo dhammaaday jawi wacan, waxaana la isku afkartay in golaha guurtida oo sharci ahaan qaranka Somaliland u qaabilsan xalinta khilaafka ay leeyihiin hawshan, iyagana ay tahay in laga warsugo qaabka loo gelaya hawshan. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in shirkani ku wehelinaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamed Waran Cadde, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiyaha Axmed Cabdi Dheere. Guddidan isxilqaamay ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa sidii xal looga gaadhi lahaa arrimaha khilaafka ee u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shacbiga Somaliland ayaa u dhegtaagaya halka arrintani ay caga dhigan doonto.